Hadday soo baxday, isdiyaari, dhaqso, isboobsay. Naagta hadda ayay soo baxday.
Dabin ayaan kuu dhigay, wadna ku soo dhacda.
Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Musalsalkii Nolosha Daahsooneed xalaqadii 21aad ee aan sugaynay way soo baxday. Sheekadu inay dhammaad tahay ayaan dareemayaa. Sheekada waa fogaata markaan. Sirihii fara badnaa ee xalaqooyinkii aan soo dhaafna dhan ee la qarqarinayay xalaqadan 21aad bannaanka ayay imaan doonaan. Sida tuhankeena ahaa jira mar walba ninkii Faraj ahaa waxaan u malay jirnay in uu reerkaas ka soo lumay. Caawa xalaqadan 21aad arrintaas way xaqiiqoobi doontaa oo waxaa la ogaa doonaa Faraj inuu familkaas ka soo jeedo. Isla sidoo kale maamada waataan ogeen inay wax qarqarinaysa, ay nin afduubanaysa, ay nin meelgeynaysa. Qoftii gabadheeda ahayd say u dabageli jirtay. Caawa maamada dabagal intay isdhaado hooyadeeda wax qaarijinaysa indhaheeday kusoo arkay xariif sujuudda ka tooganayso. Sidoo kale xariifka gabadhii taleefka kaxadaya asigana aan ogeyn ee maaragtay hawshiisa qarqarsaneed caawa fashil weyn asigana ku dhici doono oo qofta isagala aheyd xariifka sheekadiisa waa ogaa doontaa. Sidoo kale waataan ogeyn xalaqadii 20aad in gabadhii Nasre aheyd ay shirqool u maleegeysay gabadha hadda yarka Cabaas oo jaceylka u sheegtay, laakiinse qorshihii iyo shirqoolkii waxaa ku dhici doonta isla saaxiibteed. Alaya xaal waxba idinkaga hor dhici maayo. Xalaqadii 21aad oo soo baxda ayaan isla falaqay doonaa oo isla jeejeexi doonaa. Sidoo kale maxaan filan doonaa xalaqada 22aad maadaama musalsalka gabaabsi naga yahay. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxiib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga kaliya ayaa ka harsan subscribe-ta nagu dhiirigeli. Aad iyo aad mahadsan tahay. TikTok haddaad naga daawanaysa muuqaalkaanu dhammaystiran waxaa ka heli kartaa linkiga barafeelka TikToka saaran, YouTube-ka kasoo daawa ama YouTube-ka aduu ku qoraya magacaan Qaali Kismaayo. Bal sheekada aan ku soconno. Maxaa laga shir rabaa? Waa caawo waa laysku baadi maqan yihiin.
Markaa sidaan u aamustid waxbaa kaa dhex guuxaye, sidee wax u jiraan?
Arrin ayaan rabay xaaji inaan kula wadaago, adiga la'aantaadana ma ii qabsoomayso.
Maxay tahay arrintaa idila wadaagaysid?
Intaan ka badan sirtaan ma xambaarsanaa karno. Waxaa la gaaraa xilligaa ilmaheena wax walba u sheegi lahayn.
Sirta aniga adig keliya nagama dhicin. Faraj ayaa nagula jiray, mala wadaagtay?
Oo cadaa.
Maya. Markaan aniga adiga meel wax isla dhigno kadib ayaan Faraj wax walba u sheegi karaa.
Waa sax. Arrinkan carruurteena haddaan la wadaagno waxaa ka imaan kara ma la socotaa?
Taana waxaa iiga daran inay bannaanka ka soo ogaadaan oo caqabad ay familka ku kala qaybsamaan ay kalifto taas.
Waa runta, wax walboo la qariyo maalin unbay dibadda yimaadaan. Waa ku khasbanna inaan carruurteena la wadaagno.
Waa runtaa, ma raba ilmaheenu inay bannaanka ka soo maqlaan oo kalsooni darro ay ku dhacdo, mana raba inay naga kalsooni baxaan.
Insha Allah nagama kalsooni baxayaan carruurteena. Niyadda khayr u sheeg, wax walbana waa la wadaageynaa.
Waa yahay xariifka Farji sheekada waaba la ogaayba, ka warramahee. Waxyaabaha annaga naga hoos baxay ka mid tahay oo familkan inayna dhalin war horaa idinkugu sheegaya ninkan familkiisa markuus kasoo tegaya nin caqli lahu ahaaya idin dhahay, see ku suurtoobi kartaa inuu dadkiisa iloobo? Marka wax walba waa la socdaa, xataa gabadha gurigiisa ka shaqaysa inay walaashiis tahay waa ogyahay, wuxuu moogyahay ma jiraan. Sida aan isleeyahaa waa aniyo waayo hadda maamada waxay dhehaysa waa maqlaysan inay leedahay arrintan kaligeen ma ogeyna, ninkii Farajaa nala ogaay camal.
Saara aa musqusha ma ku jirtaa?
Saare saaki marar baxdaa.
Wa taleefkeeda biyaalay.
Kii weynaa wadataa umaleynaa.
Abo orodka dabageyno inay ilowdaa laga yaabaa.
Ka dabagey raacda iska dhigniyo taleefankeeda weynay wadataaye.
Xaasid.
Fiiri.
Maxaa artaa?
Maanta balan la heshiidaa jirno fahanno.
Anmagi ma ii furan?
Ay iska dhig qofee mar dhow inaan mushaar qaadanaa ogtee.
Waa ku siina laakiin deynay kugu tahay ani adiga isla xisaabtameynaa dhigtid.
Deyn deyn iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan ana diyaar u ahay. Mar dhow ay kala kicintaa ogtahay inaan mushaar ka qaadanaye.
Waa sababta ku deyminooyaba.
Caadi iska dhig qofee ee soo qabaayay iloobina.
Haye, bye bye.
Taleefka meeshay ugu tagtay.
Soo xalinaya laakiin Saara taleefkeeda ma la dhigiyaa.
Waayahay, meeshaan xalaqadan waxyaabo fara badanaa fashilmi dooro. Sheekada sida hore maahan, gawaabsay maraysaa sida isleha waan.
Hosh ma u socdaa?
Haa.
Intaadan gelin malo wixii shaaxa jecladaa sameeyey kaala cun.
Maxaa iga damacsantahay maanta?
Waxba, saaxiibtay waxay jeceshaa lama jeclaan karo.
Beryahan kuleel noo furan koodhe waa soo qoysana kadib waa wax cunaa.
Anaa kaa horgalaa, horta wax cun, caloosha markii qabowda jirku qabowaaye.
Alla dabeecadaas u aqaan le intaa isku days ka tashto. Caayid kusoo tukan karaa kore tan way ka halawday iga hor leexo.
Abaa ballanaa leeyahay, ada dadka musqusha ku sheekaystaa taasoo ma ogid, ma soo bixaysid ciyoone.
Acuudu billaahi, inaba musqul kuma sheekaystii, waa ka horgalaa le maa ku ekaatid.
Haya haya, kuma sheekaystid, makaa horgeli karaa hadda?
Soo dhaqso intaa wax cunaa le haddaa soo dahda walaha kugu soo galaa. Maanta yaa lala balansan yahay saan dhan loogu tagsan yahay.
Dadka qaaraa saasa moogtaha, taleefon inta qaataan musqusha iska dhex fariistaan.
Shaqada markaan ka soo baxo inaan kusoo maraa rabaa, waa haddaa adiga ogolaanayso.
Guriga walaalkaa miyaan kaa xiga haddaa imaanayso?
Aniga guriga walaalkayga uma soo socday, adigaan kuu soo socday, wax fahan.
Walaalow, gurigan markaad timaado buuq ayaa la igu furaa. Aniga inaan nabad galaa rabaa, ma iska keydaysid?
Wixii buuqay waxba igama gelin. Inaan ku arko goorma ugu dambaysa ma taqaanaa?
Hadda waa kuu xiisa maa idhii rabtaa?
Anoo kula joogaan kuu xiisaaya, anoo kaa maqan bal filo sidee noqon karaa?
Bis iga dhexee, waa buubi rabaaye.
Sahar, waa ku jeclahay. Maxaad u aamustay? Waa ku jeclahay ma dhihaysid?
Aamusnaanta qaar ayadaa ka dhawaq dheer jawaab afka soo marto.
Waa i daaweysay maanta. Xabiibti, waa kugu soo celinaa.
Haye.
Soo gal.
Mudane Faraj xafiiskiisa waa kasoo waayay maanta, ma soo shaqo galin miya?
Maya, maanta gabadhiisa yarta ayaa ka qandaysanayd ayadoo la joogaa.
Ilaahay ha caafiyo. Ee feelashan meel fiican u dhig.
Oo maxay yihiin faalasha?
Mashruuca beeraha waa ku guuleysan, waana saxiixyadii odayaashii dhulalka lahaa.
Faraj wuu ogaa arrintan inaad ku guuleysanayso, that's why uu kugu doortay.
Dhiirigelintiina heerkaan kasoo gaaray.
Sharaf waaye ay dhahda.
Yaa ku dhahay?
Jacaylkayga Zahra.
Waaw, walaashay ku magac tahay. Waxaan rajeynaya jacaylkiina inuu jacaylkii guuleysta noqdo.
Waad mahadsan tahay, laakiin maadan sheegin walaasha in Zahra la yiraahdo.
Rabba imaadan sheegan jacaylkaaga magaceeda, intaasna waa iiga sheekeyn jirtay.
Waa iga reebsay, waa runtaa, hadalba hadal uu ku yimaadaa.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, gabar ay soo wacday waxay rabtaa mashruuc muhiim oo beeraha ku saabsan inay igala hadasho. Ma la kulmi karaa?
Waa caadi, waa la kulmi kartaa.
Waa mahadsantahay.
Adiga mudan.
Adiga qoftana sheekadiina waa igu dheeraatay, iga soo gabagabeeya. Curadiinana anaa igu sansanaysiin.
Waa diyaar, adigana maqalka diyaari.
Diyaar.
Walaashee leh waa taas inay kugu samaysa laba cala isweydiimaysa yaa dhaha qoftaan runta u sheego. Saaraday qof kale u malaysa walaasheed lee waaye. Waayahay, oo hadda qofta xariifkan waaba ogolaatabo. Haye, qofta waata maclimadda waa hurdowsaaye. Maamadan waa degdegowsaa saan u jeednay, intay u degdegowsaa waa iyada iska fiiri rabtaa u malaynaa. Waa hubisay waaye. Waa jiiftaa waa marke waa la gooye. Amay u dhakanaysaa le, wallaahi waa dhakanaysaa iidane. Haye, dharkii dhanay dhigato qoftee. Waaba labisneedba ka waran, dharka hoos ay ka wadata maba aanba dharkay qaadi rabto. Wallaahi qoftan wax waa dabageli caadi maaha.
Aan soo baxay, soo baxaane.
Haye.
Dhaqaaq.
Noocada horeyba qorshe usii degsataba, gaari iyo dad iyo adduunyo isku diyaarsata, wax walba meel dhigata qoftan. Wallahi maanta waxay soo arki rabta wax yar maahan, qoftaan duqdan waa la daba dhigay. Aakhirkana iyada unbaa sirteeda fashili doonta sidaan islehe ani. Haye, maclimadda yele kulmuusaa macnaha maanta ay soo aade. Qoftaan waa miya? Qoftaan laakiin xariifka kaabalaadirka ahaay ee shirkadda kale lahayso uma shaqaynin.
Sorry hadda kaa soo daahay.
Anaba wax badan kaagama soo horreeyo, waa caadi.
Xiriir may lahaayeen talo, wax ma isla ogaayeen?
Waa ku mahadsantahay tixgelinta aad tixgelisay codsigayga.
Codsigaaga?
La kulanka ay la kulantay ayaa ka wadaa.
Oo, adigaa mudan.
Fatxi, waxaa kugu yeeraysaa hore telefoonkaaga sheegay arrimo ku saabsan barnaamijka beeraha.
Waan gartay. Beeraha maxaa soo galay?
Waxaa ka socda shirkadda Halgal. Waxaan in muddo soo wadnay barnaamijyo aanu ugu danaynayno beeraleyda.
Aniga hargal un kasaa iyo horgal u kasaa. Midda kale, ma midaa beeraleyda ugu danaynaysiin mise midaa shirkadiina ugu danaynaysiin?
Dan guud ayaa u naqaanaa anaka.
Maxaad u habraysaa masaakiinta? Aniga meeshaan dan guud uguma jeediyo, dan gaar ahaaneed ayaa ugu jeedaa. Waana midaa ku hungowdeen.
Wax waliba aan muddo qorsheynayna adiga ayaa hor istaagay. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaa hor leexino.
Oo cada.
Hanjabaadda beenta meeshaan iigu yeerta hadda.
Inaan kugu hanjabo meeshaan kuguma yeerin ee inaan ku badbaadiyo ayaa kugu yeeray.
Cid haddii in la badbaadiyo u baahan tahay, adiga badbaado u baahan. Waayo waxaad u shaqaysaa nin dunyo iyo dumarba damaacinaya.
Yaa. Maclimadda kalena intay fadhisaa miyaa? Qoftaana isgaagaad ku haysa iidanayaa.
Weli way fadhisaa, istaan bay ahoo.
Haye.
10,000 aa sheegtay, boqolaal kun haddaad sheegtay xitaa barnaamijkan dib uguma dagaayo.
Waxaad ka hesho waxba iga siin.
Waa ka xumahay. Saa dadnimadaada u iibsatina dumarnimadaada u iibsanaa rajaynaa.
Waan isku dayay inaan halista kaaga digo.
Meeshaan waxbaa salag leh, waxbaa salag leh.
Halistaba anigaa ku ciyaaro.
Waa isdaba kaceen labadoodii.
Hadday soo baxday isdiyaari, dhaqso. Isboobsii.
Haye, maxaa la samey rabaa talow?
Naagta hadda ayay soo baxday.
Labadoodaba qorshaha bannaanka loogu degoyaa. Haye. Hadday soo baxda, hadday soo baxda la dhoyaa, bannaanka maa lagu qaari jira baa labadoodaba. Waa qorshe in loo degay. Haye, qoftin waa tanaa.
Waan ka xumahay. Waxaa cabtid kana kuugu dambeeya.
Oo cadaa. War qofta cawada baxaray ku jirtaa ayaa badbaadi doona waaye. Haye. Xariifaa soo kac walaa qajac la wato. Haye. War iidaa ka dambayso. Aashitay macala habadda iiday ku wada dhacday. Aar qofti gadaala waaye.
Xeerka dumarka in badan ka aqaana soo magacaaliso.
Maana mootiyeyn laakiin waxba si fiican nooma tusini.
Isdiyaarintiina ka hor maanta dowladda dhisaya.
Sheeka heesaa mar hore isdiyaariya haddaa ku dhac ka waran.
Macquul maaha, iga daa. Halo.
Halo. Mobilka ka dhama maleyna.
Halo.
Haye, xariifka moobeelkaa ka damaya.
Xilligaa maa la damaanayo.
Adar, xanji kuleel ma heesaa?
Haa, gabadheedu waa haya xanjo kuleel.
Xanji kuleel aa rabaa.
Bokis maan kuu soo qabtaa?
Haa.
Hal bokis.
Hal bokis aa rabaa.
Haye.
Waaye waaye, dukaamada hore shaamba kun isi iyo meelaha afaara badanaa saaran. Xariifka meeshaanuu baxar ku geli doonaa taleefanka walaashiisa uu haaya. Siday ila tahay, waayo qoftaana waa taqaanaa lambarkan alaabtii hadda kor u keentay. Xariifkan meeshuu ku fashilmi lahaayuu caawa joogaa sidaan isleeyahay ani. Maadaama taleefankiisu uga dama kii walaasheeda kii walaashiisu ka wacaya. Haye. Waa aqoonsata isla markii, ma ujeedaa?
Qabahe.
Tiya isaa wacda maanta.
Haye.
Halo.
Sorry ah, taleefanka iga damee.
Taleefanka ayaa kuu leh marka.
Taleefanka abaya iskale maanta guriga ugu tagtan oo shaqa aadayso way ilowday.
Haye.
Halo. Halo. Esther. Halo. Esther.
Hee, taleefankeeda maxay ugu tagdahay waaye, qofku waaba ogaatee.
Gabadheeda xanjada ma ka tagtay? Xanjadaa ka tagtay gabadheedi.
Xanjada ma macala taleefankay ka tagtay.
Intaa rag hore u arkaa saaxiiba kanoo kale weliga hore uma arkin.
Muxuu ugu duwan yahay raggii hore?
Haye.
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobada in hal meel laga soo wada qaado.
Macalimadda xasuus horay galgalowsaa ileen waatay mar walba isku dooq ahaayeene. Waa yaabi jirta, waxay dhihi jirtay ninkan noloshaada dhan suu uda yaqaanaa.
Are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waan u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen.
Haye, waa markuu bistooladda ku qaban jira waaye.
Teeda kale maxaa saan dhan isku dooq u nahay?
Waa ku yaqaanay ileen sirtaada hore usoo akhristay.
May, kuma laaban, waayo waxaan sugayay qorraxda intay kasoo baxayso, sababtoo ah waxa kaliya i xasuusin kara quruxdaada.
Hadallada dhihis ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal Cumar Dhuule in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Maxaa igu sheegaysa mar hore kugu soo booqan lahaa.
Mar hore caafimaad la daayay maalintii.
Qofta dhibaatada haysta maxay tahay waaye qofka sirtiisu ogaatay saan dhan maxay ugu fuuroosaa?
Ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Qalbi jab feero weynaan haysta miya?
Maxaa leedahay inaan waqtiga qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Hadda iskale.
Maya, waa jeclaha macnaha.
Macnaha anaa
Oday hebel waa sirtiisu waa qaraxday.
Waaba jeclaha ragga astaamaha shaqada ay ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqoto, nolosheedana wax badan ka bedeshay.
Shar sidee ah?
Haye.
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Qoftu waxyaabo badan ay soo maaxanaysaa haddaa waagi ku bari. Waayahay.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badanaa iska dabeecad egna mistri.
Sawirro kuma waran waxyaalo badan oo ka simanaya macquul ah.
Xogteeda dhan uu haayay waxay ka sinaayeen ma jiraan. Laakiinse caafi hadda ninka darteeduba u toosee nin fiican uu noqday oo iyada darteed u toosee. Waxaa la rabay wixii hore dhan inay caafiya dhahdo oo xaalkeeda caadi noqdo.
Qaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl. Khiyaanoole. Beenaale.
Ayaanoole. Odaga xaalkiisa waa fashilmay. Haye. Xariifka maalmahan la sisitay dhan waa kana. Ambalaas taxtii naago uur loo soo saaray.
Waxay ila tahay haddaad garatay Hadafka aan meeshan u joogo inaad ka dharagsantahay.
Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Waxaan maqlay laba mar inaad isku dayday inaad xabsiga ka soo baxsato, taasna aad ku guuldareysatay. Marka waxaan istusay inaad mar saddexaadka ku guuleysan karto. Sidaa darteed dabin ayaan kuu dhigay, waadna ku soo dhacday.
Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeeg iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Asma hore u dilay. Yaa waa jucise. Qoftan see guriga ku soo gasha waa laakiinse xariifkan guriga lagu haayay waana dabagelaysay. Macquulay la noqo la'da hooyadeedu wax khaarijinaysa indhaheeda ku aragtay waxay taagan tahay see camal. Ma riyoonayaa mise reality waay taagan tahay. Xariifku wallaahi sujuudday ka calaamaysay. Waa ku dayay odayga wallaahi bilaahi.
Jacaylkaygay hayo habeen hurdi kama seexday.
Huwaya huwaya Cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay.
Haye. Sare ah qoftan.
Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa, caana waa helaynaa.
Haye. Maclimadda saan maxay indhaha ugu taagaysaa?
Gabar shalay adeega igu timid oo reerka si fiican u taqaano aa arrin mucjisho ii sheegtay.
Waa maxay tahay arrinta mucjisada leh kuu sheegtay?
Wiilkii reerka ka dhintay inuu dib u soo noolaaday.
Gabadhayda Munay, hurdo fiican seexo.
Haye, sheekadan macnaha asay ku taqaana miya?
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In la isoo korsado.
Markii aad seexato,
Marka asaa lasoo korsado waa maadaama iyada is astur uu dhahay.
anna waan farxayaa.
Haye.
Aab, mar labaad ma riixi kartaa?
Huwaya huwaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo,
Lo'du way xanaaqday.
Haye.
Caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa.
Marka horeba waa ogeen xariifka inuu walaalkeed yahay, laakiin sacaawa qaabkay ku ogaanayso waa qaabay ku taqaana waayo u malaynaa.
Lo'duna way farxaysaa.
Waaya cirta roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'dii way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobku wuu imaanaa, cawsku wuuna soo baxaa, lo'du way farxaysaa, caano waa heleynaa. Sarujar walaashay, hurdo fiican seexo.
Ani Sarujar ma jecli, markaa weynaado Sahra bas.
Markii aad seexato, anna waan farxayaa.
Anna waa farxayaa. Walaal Mahad.
Haye, macalimadda waa wareertee. Haye, sheekadani meeshaasay nooga dhammaatay. Xalaqadii 20aad, 21aad, waxyaabo fara badanaa fashilmay. Marka ani sidaan dareemaya ama sidaan isleeyahay, sheekada gabagaba waaye, waa dhammaad. Sababtoo ay dhah hadda qoftan Sahra waa ogaatay inuu xariifkan walaalkeed yahay. Waxaan kaloo kusoo ogaanay inay dhahday maamadii arrintan Faraj waa nala ogaa. Marka inay soo korsadeen waa cadda, laakiin ilaa hadda midaan shaki nooga bixin. Xariifka Cabaas ee xabadda hadda la shirqoolayay ee shirqoolka ka badbaaday, iyada shirqoolka ku dhacday shukaansanaya, Cabaas intuu ka tirsan yahay, intuusa ka soo jeedaa, maadaama la dhahay aabihiis lama yaqaan, ayeydiisaa soo korsata, hooyadiisna waa dhimatay, aabihiisuu noqon karaa asi laftarkiisa intuusa ka socdaa. Xariifkii kalena taleefonka qoftii ka shaaftiyahay saa isfashila. Waataan aragnay taleefonkii intuu ka wacay uu yiraahday walaashay iska leh. Qoftaana waa taqaana, qofta taleefon usoo celisay inay ahayd waa ogtahay. Calaya xaal, waxyaabo fara badanaa fashil macaaw. Afar fashil waa dhacay. Maamada oo sirteeda la ogaada, odayga iyadoo qaarijinayso, sidoo kale xariifkii Faraj ahaayo in walaashiis Sahre ay ogaatay, iyadana xariifkii taleefka shaaftay oo xaalkiisa la ogaaday. Waxyaabo fara badanaa banaanka yimiday. Alaa xaal, xalaqada 22aad waxaan dareemayaa musalsalkan 24 meelahaas ma gaaraya. 22 hadduu gaaro, 23, 24 ma gaaraya sidaa isleeh, maadaama hadda sheekada gabagaba ay ku dhowdahay. Bal alaa xaal, saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeenan intaas uu ku egaa. Wixii adiga aragtidaada dhinaca kumadiga nagula wadaa, saaxib yaal, 100,000 ugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.